Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Kaafi, waxaa ka furmay shir ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a maayirada degmooyinka dalkani Somaliland, kaasoo lagaga hadlayay mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga. Shirkani oo muddo hal maalina socon doona ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, madaxda ka shaqaysa mashruucani iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, Maxamed Muraad.
Soo dhowaada dhammaanteenba, meel kastaba aan ka nimaadnay, waxaynu u shaqaynaynaa qaran, qaran, qaran isku bah. Mar saddexaad baan idin soo dhoweynaynaa magaaladii Burco oo rooban. Waa soo marteen waxa barwaaqa meeshan yaalla. Haddii iminka lagu soo rogmado galbeed, yacni waa wax dhaca naturally, waa wax waddanka adduunka ka dhaca. Laakiin xaggan bariga haddii islaan ka qayliso, balaaya ka dhacdin baa la odhanaya. Xataa waxaan isku mid ahayn mushkiladda ka dhacda gobollada bari iyo ta galbeed ka dhacda, xataa isku mid maaha. Tana waxa weye waa dhib baa loo arkaya, taas inayna iska caadi tahay. Markaa waanu idinku mahadnaqaynaa idinkoo intan leeg oo Berbera ay ugu soo bareyso, Berber galbeedka inoogu jirta, ina maanta waa socotaan oo Burco joogtaan. Taariikhda waxaan isleeyahay intan in leegoo galbeed ka timi wa maca Daawuud lama arag, lama arag. Waanu ku faraxsannay, waanu ku aad iyo aad baan ugu faraxsannay.
Maayirka degmada Boorama ayaa isaguna hadallo duurxula u jeediyey maayirka degmada Burco.
Magaalo Burco magaalo maanta nagu cusub maaha runtii, kaftan badan baa ka dhacay. Meeyarkuu tibaaxo, wuxuu yidhi waa dad badan bay maanta ku cusub tahay, laakiin cidna kuma cusba. Nin maanta odhanaya Burco igu horeysa ma jiro runtii. Waa magaalo qiimo leh, waa xundhurtii dalka. Laakiin wuxuu maan leenahay saaxiibkay Muraad, xoogaa soo dhowow aduguna. Laakiin waxaan u xuseeyey un maadaama isaga marti looyi inuu halkan ka muuqdaabay ahaydoo maanta wax walba uu dhulka yar dhigo. Waxaanse ku faraxsanahay mas-uuliyiin ku fargaraysay wixii halkaa ka qabyoobi lahaa inay maanta nala joogeen, oo governorkii joogo, oo xildhibaan Bidha joogo, oo maad garanaysa hawshaas waxba aanay ka qabyoobin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cumar Sayid, oo ka warbixiyey qodobadii lagaga wada hadlay shirkani.
Sidaad ogtii, saaka oo bisha ay ahayd 10-kii bishii Juun 2019-ka, waxaa halkan ka furmay shirkii 14aad ee mashruuca maamul dadejinta ee degmooyinka gobolka Jamhuuriyadda badankooda ay ka shaqeeyaan. Mashruucaasoo runtii ah mashruuc faa'iido badan dee ku soo kordhiyey degmooyinka uu ka shaqeeyo, oo runtii aan jecel lahay inuu insha Allah biidnillaahi baari degmooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna uu gaari doono.
Shirkan wuxuu ahaa shirkii 14aad ee guddida farsamada ee mashruuca maamul daadejinta JPLG ee had iyo jeer ay adeega bulshada loo haya iska kaashanayaan dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, howlaha guud, gaadiidka iyo waddooyinka, biyaha, iyo dowladaha hoose degmooyinka Somaliland, oo qaarna imika cusub yihiin, qaarna ay hore ugu soo jireen. Shirka 14aad oo runtii shirarkii ka horreeyeyna lagu soo qabtay degmooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramaba ayaan maanta nimid Burco. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa madaxda gobolka Togdheer, gaar ahaan barasaabkoon marna naga tegin, iyo madaxdii kale halka joogtayba sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Shirkuna sidii shirarkii horeba wuxuu ahaa shir runtii aad iyo aad muhiim u ah.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.